Maasha Allah, hambalyo dhalinyarada magaalada Muqdisho. Sida aa maanta ugu dhagaysateen koolashii la idin soo wacayay, kooxda Wajiyo Xun waxay idinla rabeen magaaladiina Muqdisho quruxda badan inay burburiyaan, inay fooda ka dhigaan, inay adduunka u sheegaan magaalada Muqdisho inaysan amni ahayn. Ay rabeen inay adduunka ka dhaadhiciyaan magaalada Muqdisho inaysan marnaba amni noqonaynin, laakiin waa ku fahanteen, waa fashiliseen kooxda Wajiyo Xun. Banaanbixii, qashinkii, mudaharaadkii, brobleenkii ay rabeen magaaladeena inay nooga sumcad dilaan. Laamaha ammaanka, adinkana aad iyo aad u mahadsantihiin sida u xaqiijiseen amniga magaalada Muqdisho iyo sida u fashiliseen kooxda Wajiyo Xun sumcad daradii magaaladaas ay la goobayeen. Aad iyo aada maanta ugu faraxsannahay. Waxa aan qabanay waa wax taariikh ah, waa wax ayagana wejigabax ku ah. Mana u malayn doono haddii ay sariig leeyihiin kooxda Wajiyo Xun in magaalada Muqdisho waxyaabahaasoo kaleeta ay la hor imaan doonaan mar dambe, banaanbax iyo qashinkaas. Dhalinyaro, magaaladeena waa inaan ilaashanaa, sababtoo ah magaalo kale annaga malihin. Muqdishoan ku magacaabanahay, astaanteenna waa Muqdisho. Kalarkayga markii la arko waxaa laleeyahay "From Muqdisho". Sharaf iyo qiimo waxaan ku leeyahay Muqdisho, waxaan kasoo jeedaa Muqdisho, dad waxaan ku ahay Muqdisho. Dhalinyaro, waa aragteen adduunka meel walba aan tagno sidaan ugu bahdilinahay. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan qiimo iyo sharaf ku leenahay inaan magaaladeenaas dhisano, in ayada naloogu yimaado adduunka, inay ayada noogu yimaadaan, ayaga inaan dadka kusoo dhoweyno. Qof allaala qofkii magaaladaas Muqdisho idinka suurad xumaynayo waa inaa iska qabataan. Group group isku aruursada, xeen xeen isku aruursada, saldhigga taga, dacwo ka gudbiya, maxkamadaha taga, dacwo ka gudbiya. Qofkaas maxkamadaha lasoo saaraa. Qof magaaladiina idinkaga ciyaari kara ma jirto, qof sumcadiina idinkaga ciyaari kara ma jirto. Soomaalida waxaa laga aaminsan yahay iyo magaalada Muqdisho way isku xiran tahay. Haddii magaalada Muqdisho wax qurux badan laga soo sheego, waxaan nahay dad wanaagsan oo Soomaaliya. Wax xun haddii laga soo sheegana, waxaan nahay dad xun. Sidaas darteed waa inaan magaaladeena dal iyo dibadba aan u istaagnaa, magaalada Muqdisho inaan quruxsanaa. Meesha keliya ee waddan laga qiimeeyo waa magaalo madaxdiisa. Magaalo madaxdeena aan u istaagno.